Bishu waa 1 Febraayo sanadka 2026-da, waa maalin Axad ah. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Maanta qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah diyaaradihii soo qaaday ciidankii ilaalada u ahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo hawada laga celiyey. Maxaa dhacay? Maxay tahay sababtu? Maxay ka yidhaahdeen Puntland iyo Jubbalandba? Arrinkan maxay ku keenaysaa wadahadalladii inay Muqdisho ka bilowdaan ay ahayd?
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Sidoo kale laba diyaaradood oo rakaab ah oo Kismaayo ka soo duulay ayaa iyaguna hawada laga celiyey. Fadhigii baarlamaanka oo la shaaciyey waa la is haystaa. Dhinaca kalena guddoonka baarlamaanka wuxuu joojiyey inay ka qayb galaan fadhiyada soo socda xildhibaano dhowr ah, kuwa kalena waa loo digey. Khilaafku wuu sii siyaadayaa. Muddaxileedkii baarlamaanka iyo kan madaxweynahana waa dhammaad. Abaaraha Puntland ka jira war ku saabsan ayaad maqli doontaan. Doorashooyinka Somaliland ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamankana waa la shaaciyey xilliga ay dhacayaan. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ayaa hawada ka celisay diyaarado soo qaaday askartii ilaalin lahayd madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Dib ayaa loogu celiyey Garowe iyo Kismaayo. Diyaaradahan oo hawada ku jiray ayaa hal mar un laga war helay amarka dowladda. Warka dowladda meelna laguma qorin, meel kalena laguma shaacinin, balse waxaa la sheegayaa maamulka hawada inuu la hadlay diyaaradaha, sidaasna ay dib ugu noqdeen. Askartan oo saaka ka soo dhooftay garoommada Garowe iyo Kismaayo ayaa waxay qayb ka yihiin ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Guddiga farsamada ee dhinaca golaha mustaqbalka oo aan la xiriirnay ayaa noo sheegay in wax walba oo ku saabsan tirada ciidanka, meesha ay degayaan, xilligay soo duulayaan, diyaaradda ay la socdaan, intaba lala wadaagay dowladda federaalka, ayna garanaynin sabab diyaaradahaasi dib loogu celiyo. Warkaasi waxaa noo xaqiijiyey dhinaca golaha mustaqbalka Soomaaliya guddiga farsamada ee matalaya. Puntland iyo Jubbalandba way hadleen. Aan ku horumarno Jubbaland. Waxay sheegtay in khatar la geliyey ciidankeeda, isla markaana tirada ciidanka iyo diyaaradda soo qaadaysaba lala wadaagay maamulka hawada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo saraakiisha amniga ee dowladda federaalka. Puntland iyadu si adag bayba u hadashay oo madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in khatar la geliyey saraakiishii ciidanka ee diyaaradda saarnayd, wuxuuna yidhi Siciid Deni:
Ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Arrinkan waxay sii fogaynaysaa khilaafkii awalba jiray, waxayna meesha ka saaraysaa imaatinka labada madaxweyne inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Subaxnimadii saakaba waxaa la arkayey ciidamadan oo sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday, hub wata, tuuto gashan, garoomadana taagan. Shirkii maanta inuu furmo ay ahayd ayaa ilaa hadda aanan la hubin xilliga uu dhacayo. Dhinaca kale laba diyaaradood oo rakaab ka soo qaaday Kismaayo ayaa iyaguna Kismaayo dib loogu celiyey, sababtana lama sheegin. Waa hagaag. Guddoonka baarlamanka ayaa dhowr iyo toban xildhibaan ka joojiyey inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamanka. Warqad ka soo baxday guddoonka baarlamanka ayaa lagu sheegay in xildhibaanadan fadhiyada laga joojiyey lagu sababeeyey buuq iyo dagaal ay ka dhigeen gudaha baarlamanka fadhigii ugu dambeeyey. Dhinaca aqalka sare laba xildhibaan oo senataro ah ayaa iyaguna laga joojiyey. Waxaa ku jira wasiirka amniga Cabdulaahi Fartaag oo dhowaan u gacan qaaday xildhibaan Xasan Yare oo baarlamaanka ka tirsan. Dadka yaqaana sharciga iyo nidaamka baarlamaanka waxay tilmaamayaan in Sheekh Aadan Madoobe uusan u marin waddo sharci ah in xildhibaanadan fadhiyada laga joojiyo, waxayna ahayd baa la yidhi in guddiga anshaxa la mariyo, la dhegaysto doodooda, kadibna cod loo qaado, balse guddoonka baarlamaanka isaga ayaa go'aan iska gaaray. Dhinaca kale guddoonku wuxuu u yeeray In berrita ay fadhiistaan labada aqal lagana doodo dastuurka wax laga bedelayo, waana arrinka laisku haystee salka u ah dagaalkii u dambeeyey meesha ka dhacay. Baarlamaanka qaar ayaa qaba in kalfadhigii baarlamaanka uuba dhammaaday oo uusan jirin sabab loo kulmo. Waa hagaag. Doorashooyinka Somaliland ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka ayaa lagu dhawaaqay. Bisha May 31-deeda ayay dhacayaan. Warkan waxaa soo saaray guddiga doorashooyinka Somaliland. Somaliland baarlamaankeeda doorasho qof iyo cod ah oo sanduuq lagu rida ayay ku yimaadaan, waana waxyaabaha aadka loogu ammaano Somaliland inay dheer tahay Soomaaliya inteeda kale. Waa hagaag. Haatanna abaarahaan aadno. Puntland ayaa ugu daran meelaha abaaraha ay ka jiraan. Biyo dhaamin ayaana hadda la bilaabay.
Culayska jira, saaad og tihiin, abaaraha soo noqnoqday ee dalkeenna, ee dowladdan Puntland intii la aasaasay iyo intii hadda xilka aan haynaba waxaan aada ugu dadaalaynay sidii loo yarayn lahaa baahida dhinaca biyaha ah oo ah meesha ugu darnayd ee dunyada iyo dadkaba dhibaatada ku hayn jirtay. Si aad og tihiin, muddadii hadda u dambeysay ceelal aada u fara badan ayaa deegaanada Puntland laga qoday, laakiin sidaasoo ay tahay weli xilliyada abaaruhu raagaan biyo la'aanta ayaa saameyn leh. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis guddiga kan inay dowladdu ku wareejiso ee biyo dhaamis loogu talagalay dhammaan gobollada Puntland oo maanta ay ka bilaabanayso haddii Ilaahaydno, inta dhammanna maalmaha soo socda la wada gaarsiin doono.
Daqiiqadihii wararka baahinteena duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.